Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa walaashii Xamde Cali Maxamed ama Xamde Xaalid sidaa u taqaaniin. Maanta waxaan qabnaa afurkeena biryani chicken, chicken biryani aan qabnaa. Marka waxaan rabaa inaan kala soo tuuro, ma fahanteen? Hadda inaan soo kala tuuraa rabaa, 5 daqiiqa aan dhag dhag kasoo siiyo. Weliba biryaanigayga si yaroo fududaa rabaa inaan usoo kala tuuro, ma aha wax isku daah isku daah leh. Marka hade waa idinkaasaa. Waxaa dabka ii saaran hadeertaan waa saliid. Digsi eberaan soo saartay, waxaan kusoo shubanayaa saliiddii. Waxaan halkaan ku haysto waa basal, basashaan kusoo shubanayaa. Bismillaah. Asxaabey, waxaa noo soo guduudatay basasheenii, way noo soo yaro casaatay si yaroo qurux badan. Biryaani la iska dhacday ya bariiska xaafadda loo cunayaa la rabaa in wax yar laga bedelo. Ayaantaan oo dhan bariis 1 2 3 loogu tuuraaye, haddana 1 2 3 farsamaysan le loogu tuuraya, insha Allah. Waxaan hadda ku daray waa toon lasoo xoqay. Toonaan kusoo daray, toonta xoqan oo aan geedka kaarotka kusoo xoqay. Waxaan kusoo darsanayaa yaanyo aan shiiday. Cookerka qaybtan oo korontada ahaa ii shidan, waxaa iigu jiro foornada, wax iigu jiraan. Marka maadaama ay qaybta korontada shidan tahay, suugada waxaa u wareejinayaa xagga dhinacan, waxaa soo saaranayaa biyihii bariiska. Suugada halkaas iigu soo karaysaa. Bariiska wuu badan yahay. Digsiga bariiska aan noo soo karaayo. Marka maadaama uu digsiga bariiska soo kari rabo, waxaan rabaa inaan kusoo darsado. Meeshaan waa qorfe, qorfe sidiisa isku haysto, hadhow waa kala baxbaxayaa. Waxaana waa hayl, dhowr xabo hayla, dhowr xaboo dhagayaro ah, dhowr xaboo filfil ah. Xabad maraq digaag ah. Waayo bariiska waxaa la rabaa inuu dhuuxa ka dhadhamo, soo maaha? Marka maadaama uu dhuuxa inuu ka dhadhamo la rabo, waa in wixii dhadhanka siin lahaa la iskugu habeeyo. Bariiskana waan radiyey, hadaayaan radiyey, muddo hal saac camal uu ii radsanaa. Kabacdi biyihii waa kasoo miiray. Waxaan rabaa laba jeer keliya inuu iisoo rogmado. Waxa hadda aan ku darayo waa Royco cube, Royco cube waaye. Royco cube laba xabaa ku darsaday, xabad maraq digaag ah. Xoogaa cusbo ah. Halkan waxaa iigu jiro waa subag ari. Subagaas ariga waa isticmaala. Bariiska waxaan rabaa dhuuxa inuu kasoo carfo. Inka isticmaalayo waa lugahaas. Chicken kaleeto aa lagu cuni rabaa kan. Marka waxaan rabaa bariis kale inuu ii qaato, ma fahanteen? Chickenka kale ee loo isticmaalayana muuqaala idinkaga duubay. Hadduu foornada ku jiraa, wuxuu dabkan hadda suugada saaran tahay wuxuu u shidan yahaybo foornada noo karowsa maaho. Halkan waxaan ku haystaa baradho aan saas usoo jarjartay iyo carrot.
1 2 3 aa la alaabta 1 2 3. Design kale u bedela iga tahay ma ogi, biryani kariga ma aha. Xaafadda isdhahay naqshada amaa ka bedeshaa, maadaama aan naqshada bedelanooyana waa in idinkana laydinla wadaagaa, soo maha? Wixii cusub caalamkaa jecelaa dhahay, hablaha cusubna caashiqaa jecel. Xabad maraq digaag waxaan kusoo darsaday. Iyo laba xabo Royco cube ah, Royco cube laba xabo isticmaalaya, toon iyo kabsar. Halkan waxaan ku haystaa spice isku dardar ah. Waxaa ka dhiman hal xawaash oo xawaashida ani aan gurigeyga ku hagaajista ah. Wax yar oo suugadii aan soo dalacay ah. Halkaana bariiskii aan miiraya iigu jiro. Surada.
Soo darsanayaa waa food color ama sacfaraan. Bariiskayga aada u badan, qof walba qiyaastiisuu karsanaa. Ani familkayga weyn, familkayga maadaama uu weyn yahay, qiyaasta familkayga karsaday, adigana qiyaasta familkaaga lee karso, fahanti? Waxaan hadda aan korka kaga shubayno waa sabiib iyo basal aan soo shiilay, aan brown kasoo dhigay. Halkaas waxaan ku shubtay waa sixin. Waxaan soo hagaajistay aluminium. Aluminiumka aan soo hagaajistay, subag sixin aan kusoo shubtay, sixin ari. Asxaabteena qaaliga ah, waa kanaa bariiskeenii maanta aan hagaajisanay oo xaafadda aan u karinayay oo adinkana aan idinla wadaagayay oo muuqaalka idinkaga soo duubayay oo ku dhufoo ka dhaqaaq maaldhahay ahaa. Waa kaasaa sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhankiisa anaa idinka hubo, wax laga iska wareysan kara ma ahan, maasha Allah. Waa simple biryani, biryaanigii saxda ahaa ma aha, laakiin u niyeyso le adi biryani u niyeyso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada u macaan badan yahay, ha looga faa'iideeyo ilmaha iyo xaajiga iyo familka iyo asxaabta iyo martida iyo kulli. Sidaas quruxda badan uu noogu soo baxay. Waana ku faraxsanahay muuqaalada aan soo geliyay channelka, sida quruxda badan aa uga soo falcelisaan, commentiyada quruxda badan aa iga soo bixisaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ahay qof abaalkii loo galo og, ma ihi qof abaalkii loo galo idinkaga dhacayso oon waxba ogeyn. Waxaan idin leeyahay jisadiina Ilaahay subxaana watacaala janna ha ka dhigo, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan idinka codsanayaa wixii laysku jeclaa inaadan iga hagranin, subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentigii. Muuqaalka bariiskan oo dhammaystiranna daawo, ha iska kala goynin, half ha kaga tegin, tijaabi taste-iga iyo quruxda, insha Allah. Sida loogu riyaaqo adaa ka heli doonaba, waayo cunto markaa karisa, annaga hooyooyin haddaan nahay, waxaan jecelnahay markaan cunto karino oo jikada galno oon daalno, wixii aan karinay in lana dhaho maasha Allah, wax qurux badan oo macaanay ahaayeen, in saxanka laga dhameeyo oon waxba noogu soo reebin. Laakiin raashin aa karisay oo kusoo daashay, markii saxanka looga kala tago, adiga naftirkaaga niyadjabaa kugu dhacaayo. Saladkan simple waayo, waa isku samaysanay, laakiin insha Allah video salad oo salad quseeyo waa idiin soo duubi doonaa iyo sida aan salarada jeclahay inaan u hagaajisto. Laysma gaarin, faanoo la fara kama qodno, insha Allah. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Xamdi Xaali oo idin dhehayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.